Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Jacayl Dilaa Ma Noqon Karaa. Season 3giisa ayaan falanqeyneynaa. Musalsalkani markii u dambeysay xalqadda 95aad ayuu inoo joogay, iyadoo markaasi nin cusub uu taxanaa soo galay, ninkaasna Ishaan ayuu noqday. Haddaba xalqadooyinkan waxaan ku sharaxaynaa gabadha Baaqi ah oo uur qaadayso, gabadha Baaqi ah oo gabar dhalayso, gabadha Baaqi ah oo ka tagayso ninkan Agastya. Sanado badan ayay kala maqnaan doonaan, way kala tagayaan. Waxaa isku daraya Ishaan, Ishaan oo laadir noqday, Miiraal gacan saar la yeeshtay. Arrimahaas oo dhan ayaan muuqaalkan ku sharaxaynaa, waana 15 xalqadood oon soo kokoobayno, maadaama xalqadda 95aad aan ku joojinay markii u dambeysay. Hadeerna wuxuuba sii maraya afindigiisa xalqadda 110aad. Haddaba xalqadaasi ilaa xalqadda 110aad ayaan soo kokoobaynaa. Dhacdooyinka aan idiin sheegnay iyo kuwo kale oo xiiso leh ayaad kaga bogan doontaa. Kanaalka dadku cusubtahay subscribe saaro, muuqaalka hadduu kusoo gari like inoo saar. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka bilaabaynaa marka halka inoo joogay. Wuxuu inoo joogay nin cusub oo taxanaa soo galay, ninkaasna waa Ishaan, dibaduu ka yimid, argoose ayuu wataa. Gabadha Baaqi ah iyo Agastya nolol cusub ayay u bilaabanaysay, way heshiiyeen, dhibkii Miira ayay kasoo kabteen. Markaani halkan ayay nolol cusub ka galayaan, halkaas ayay markaasi labadoodii ay ku aqal galayaan. Markii horey ayay isku guursadeen, markana jaceyl ayaa labadooda ka dhex dhashtay, way aqal galeen, habeenkoodii way qaateen ayagoo farxad ku nool, jawi macaan ku jiraan. Sidoo kaleetana doonayaan inay halkaasi haddana bishii malabka kasii ambaqaadaan oo dalxiis yar ay aadaan ayay qorsheynayaan, ayagoo qoyskii oo dhan arrinkaasi ku wada heshiinayaan. Kadibna way soo raacayeen, ayayada guriga keliya ayaa laga soo tagaya, taasoo ku marmarsiyoonaysa ama dhehayso mandar baan aadaya iyo meelo kaleeto. Haddaba hotel ayay soo degayaan, hotelkii qolalkii ayay ka iska fiirfiirinayaan. Markay iska eegaan kadib, ninbaa daba socdo oo wejigiisa ana la tusin. Ninkaasna Ishaan inuu yahay ama u shaqeeya ayaa loo maleeyaa. Mar walba wuxuu sawir ka qaadaa qoyskani, gaar ahaan Baaqi iyo Agastya. Boorsooyinkooda ayuu baarbaaraan. Marka ugu horeysa Baaqi ayaa ninkan fahmayso, way cabsanaysaa. Mar walba qolkoodii ayuu soo galaya ama albaabka u istaagaya ama dariishada u istaagaya. Arrinkaasi Baaqi way ka cabsanaysaa, mar walbana Agastya ayay u sheegaysaa. Agastyana wuxuu dhahaa waxba ma ahan. Maalinkii dambe ama habeenkii dambe Baaqi ninkii way qabanaysaa, Agastyana meesha ayuu ninkii ku qabanaya. Ninkii wuxuu noqonayaa nin hotelka ka shaqeeyo, waxna leeyahay nalka u baanshideeyay, wax kaleeta ma jiraan, anigana intaan ka shaqeeya. Halkii ayaa managerkii hotelka lagu dacweynaya. Dhinaca kaleeta Baaqi arrinkaasi sidaas loogama harayo. Waxay la kulmaysaa maalinkii dambe iyadoo Agastya la joogta meel isbitaal oo kaleeto. Waayo waxaa dhacaysa horta Agastya in shal yar la geliyo, xarig baa loo dhigayaa meesha, iyadoo xariggii Baaqi ku kufi rabto, Agastya ayaa ku kufay, kadibna gacanta ayaa dhaawac kasoo gaaraya. Halkii ayay isbitaalka geenaysaa. Isbitaalkii markii la geeyey, Ishaan ayay halkaas kula kulmayaan. Ishaan oo shaqo yar meesha ka qabto, dhakhtar dhammaystiran ma ahan, waa dhakhtar yar oo la canaananaya. Ishaan ayaa gacantii Agastya daaweynaya. Baaqi waxay la hadlaysaa Ishaan, wuxuu dhahay aniga dhib ayaa igu dhacay, London waan aaday, sidan kuu sheegay inaan London iska joogo, halkaas nolol cusub iyo mustaqbal ka samaysta ayaan rabay, laakiinse halkaasi shaqadeydii waan waayey. Hadda ka hor markii uu ninkan Agastya ah dembi aanan galin dusha iga saaray, sumcadeydii dhakhtarnimo ayuu lumiyey, shaqooyinkaygii sidaas ayaan ku waayey, inta ayaan iskaga soo noqday, shaqadan yar ayaan isbitaalkan ka helay. Arrinkii ayay ka murugoonaysaa. Agastyana wuxuu go'aansanayaa inuu Ishaan caawiyo, isbitaalka oo dhan ayuu iibsanayaa. Markuu iibsada kadibna Ishaan dhakhtar weyn ayaa laga dhigayaa, mas-uulna ka ah isbitaalkaasi. Ishaan markuu ogaado arrinkii wuu diidaya, wuxuu leeyahay ma rabo Agastya iyo Baaqi wax ixsaan oo dhankooda iga imaaday maba doonaya gebi ahaanba. Laakiinse Agastya ayaa ku qasbaya, aad baan u raaligaranaya. Wuxuu leeyahay qaladkaygii hore inaan ka raaligaray ayaan doonayaa, arrinkan iga aqbal. Ninkii Agastya ahaa xarig ayaa lasoo dacweynaya, waxaa laleeyahay waan ku xireynaa. Markaasuu dhahay maxaan qaladoo sameeyey? Waxaa la dhahay nin Ragaf lagu magacaabo ayuu kusoo dacweeyey, si xun ayaad u garaacday, ninkaas ayuu kusoo dacweeyey iyo ogow. Markaas ayay Baaqi naxaysaa, waxay soo xasuusanaysaa hadda kahor nin iidi qashqashaadi rabay sida xun uu Agastya u garaacay. Waxaana niyadda iska leedahay Agastya way ka suurtowdaa waxan oo kaleeto, laakiin Agastya wuu isdifaacay, wuxuu leeyahay aniga waxan ma sameyn, waa liigu nabaya.
Baaqi iyo aamin, waan isbedelay aniga. Saldhigga booliiska ayaa loo kaxanayay. Ninkii isbitaal ayuu yeelay, laakiin isbitaalkii wuu ka baxsaday. Sida awgeed Agastya maba la xirayo, waa fasaxanta ayaa la dhahaya. Laakiin Agastya wuu dacweynaya, wuxuu leeyahay dacwo aniga iga qor, waxaan doonaya ninkaas inaad soo qabatid, sababtoo aniga arrinkan iigu nabay oo in la ogaadaa. Baaqi waxay la hadlaysaa hooyadeed iyo aabaheed, waxay leedahay saldhig booliiska ayaan joognaa. Odaygii ayaa shaki bilaabay, wuxuu leeyahay Agastya ayaa nin garaacay, waa suurtooda, sababtoo ah ninkaasi isma bedelo, inuu dabeecadiisii xumaa inuu soo ceshta ayaa suurtagala. Marka guriga la imaado, Agastya wuxuu arkay Baaqi oo isbedel ayuu ka dareemaya. Markaasuu la hadlay, wuxuu dhahay adiga sidan miyaad aaminsan tahay? Baaqi waxay leedahay istaji, aniga waan kugu kalsoonahay, waxaan ogahay inaad isbedeshay, marka walwalin, hana ku shakinin inaan aniga markaasi aanan adig kaa shakisanaya, arrimahaas ku fikirin, waan kugu kalsoonahay bay dhahaysaa gabadhii Baaqi ahayd. Waxaa loo soo diraya fariin, waxaa la tusayaa markaasi in kamera guriga ku qarsoon tahay. Ninkii Ishaan ayaa wax walba ka dambeeya. Gabar baa guriga uga shaqeysa, shaqaale ama nin shaqaale ayaa guriga uga shaqeeya, kuwaasoo howshaasoo dhan usoo fududeeyeen. Waxaana la dhahayaa Agastya weli ismuusan bedelin, siduu awal kuu daawan jiray ayuu ilaa haddana kuu daawadaa. Kaamirooyin qarsoon ayaana gurigii ku jiray, ogow. Kaamirooyinkii ayay baaraysaa gabadhii Baaqi ahayd, ugu dambeynna way helaysaa. Markaasay jijabinaysaa, waxay leedahay waan ogahay anigii Agastya ayaad isku keendiri rabtaan, laakiin Agastya aniga waan ku kalsoonahay, waana jeclahay, sidaas fududna ugama shakinayo bay dhahaysaa gabadhii Baaqi ahayd. Waxay arrinkan go'aansanaysaa inay baaritaan ku sameyso. Agastya naftarkiisa baaritaan ayuu wadaa, wuxuu doonaya inuu arrinkan ogaado. Ninbaa u shaqeeyay anaan lagu magacaabo, inkastoo ninkaasi uu qayaano leeyahay. Uu Ishaan ayuu markii dambe u shaqeeyay ninkaas, gadaal baan ka ogaanaynay. Ninkaas ayuu garab weydiisanaya, wuxuu leeyahay ii bar taleefaankii Ragaf halka uu joogo. Markii baaritaan lagu sameeyo, waxaa la ogaanayaa Ragaf taleefaankii inuu bedelay. Ishaan ayaa meel ku qoray ninkaasi, wuxuu dhahay dhuumo, taleefaankan aniga kaa bedelay, lambarkan ayaad igala soo xiriiraysaa hadda waxay ka dambeeyay. Haddaba Agastya wuxuu baaritaan ku sameynayaa lambarkaas ayuu rabaa inuu ogaado. Gabadhii Baaqi ahayd waxay imaanaysaa meel kafeyga lagu cabo. Wiilkii ee qaraabada ahayn ee Muhiid ahaa, saaxiibkeedna ahaa, ayay la kulmaysaa. Waxaa leedahay inaad ii beertid ayaan rabaa wax walba oo arrinkaas ayaa jiro. Markaan Agastya qof baan nabaya oo dhibaya, qofkaas ayaan rabaa inaan ogaano. Muhiid wuxuu dhahay siduu ku dhaqsiyaha badan Ragaf anigaa soo saaray meesha, meel alaala meeshuu ku dhuumaaleysanay. Isla meesha waxay ku arkaysaa ninkii Ishaan ahaa, meeshay ku sheekaysanayaan. Ishaan wuxuu dhahay aniga Agastya maba ku kalsoonay. Isagoo meesha jooga ayaa sawira laga qaadayaa Ishaan iyo Baaqi. Kadibna fariin qoraaleed ayaa loo diraya ninkii Agastya ahaa. Waxaa la dhahayaa Baaqi waad weynaysaa, waxay hadda ka dambeeyo Baaqi gacanta kuma dhigi doontid iyo ogow. Haddii aad arrinkaas inaad hubsatid aad rabtidna, waa inaad imaataa muqaayid hebel, meesha kafeega lagu cabo. Agastya oo orday ayaa meesha imaanaya, wuxuu arkayaa Ishaan iyo Baaqi ayuu arkayaa. Markaasuu naxaya. Baaqi naftarkeeda waxay weydiinaysaa maxaa inta ku keenay? Wuxuu dhahayaa ha u maleyn inaan adiga ku dabagelayay, wax kaleeta ma ahan, fariin qoraaleed ayaa la iisoo diray, baqshadaas iisoo dhacday ayaan ka shakiyey. Baqshadii waaba laga tiray teleefaankiisii. Wuxuu dhahay sidii suurtagal ku tahay arrinkan? Waxay leedahay Baaqi isdeji, aniga waan kugu kalsoonahay, waan ogahay inaadan adiga i dabagelaynin ama aadan kor igala soconin, waan ogahay waxaasoo dhan. Aniga waxaan inta u imaaday inaad isweydiinaysa ayaa suurtagal ah, wax kaleeto ma ahan, ninkaas Ragaf ayaan baaritaan ku sameynaya ay ogow. Kaamirooyinkii guriga laga helayna Agastya umaysan sheegino, waxay istiri waxaa suurtagal ah inuu sii caroodo, ay ha u sheegin. Ugu dambeyn markaan Agastya wuxuu heli rabaa ninkii ayuu heli rabaa oo loo sheegaya. Waxaa leeyahay ninkaas halkaas ayuu ku dhumaaleysanaya. Sidii ayay uu kusoo aadaya goobtii. Baaqi iyo Muhiidna way heleen iyagana dhankoodii. Halkii ayaa laisugu wada imaanaya. Markii meesha la imaaday kadib, halkii waxay ku arkaysaa Baaqi Agastya oo ninkii garaacayo. Ninkiina wuxuu iska dhigaya ninaanba maskiin ah oo Agastya uu dili rabo iska dhigaya. Wuxuu leeyahay Agastya uu dili rabaa. Ninkii wuu baxsanayaa. Agastya wuxuu la hadlayaa Baaqi, wuxuu dhahay ii aamin, aniga ma dili rabin, ninkan been buu iga sheegaya iyo sidaas la socon. Waxay leedahay dhib malahan, soo soco. Baaqi shakigii ayaa ku badanaya, markana way ka shakin rabtaa Agastya, inkastoo weli ii ku kalsoon tahay, laakiin qoyskeedii kuma kalsoona, gaar ahaan aabaheed.
Qorshuu usoo bandhigaya. Wuxuu dhahay, gabadheedii, shaqadaada inaad sii wadatid ayaan rabaa. Adiga naqshadeynta iyo waxyaabaha diyaarinta xafladaha ayaad ku fiicnayd. Sida awgeed dad aan saaxiibna ayaa iisoo sheegeen inay xaflad weyn qabsan rabaan, Australia ayay ku qabsan rabaan. Marka inaad halkaas aadid ayaan rabaa, laakiin taas bedelkeed waa inaad iska ilowdaa ninkan Agustia ah. Markaasay Baaqi naxaysa, waxay leedahay, maxaad ka wadaa? Wuxuu leeyahay, ileen halkaas ayaad aadaysaa, 3 bilood ayay maqnaanaysaa. Marka sida awgeed Agustia inuu kuu ogolanayo uma maleeyo. Markaasay leedahay, taasi suurtagal ma ahan. Agustia wuu ii ogolanayo, waayo weligeyba garab ayuu isiin jiray. Aabo, arrinkaas ka walwalin. Agustia ayay arrinkii u sheegaysaa. Wuxuu dhahaya, meeshaas way fog tahay, 3 bil dhan la-aantaas idinku noolaadaa. Waxay leedahay, wax weyn ma ahan, ii ogow. Markaas ayuu ugu dambeyn u ogolaanaya, xaflad ayuu u qabanaya. Habeen dhan ayay labadoodii waqti wacan wada qaadanayeen. Waxaad moodaa markii uurka qaadaysa inayba habeenkan oo yahay. Habeenkaas wixii ka dambeeya, Ishaan wuxuu diiradda saaraya siduu markaasi labadan ku kala geen lahaa. Markana qorsho walba ayuu ku dhaqaaqaya. Mar baa jirto Baaqi ii fikirayso, Ishaan ayaa meel uga imaanaya. Labadoodii way sheekaysanayaan. Iyada naftirkeeda Ishaan waxay la yaabaysaa meel walba iyada ee tagtay isagana wuu joogaa. Wuxuu mar walba dhahaa, si lama filan ubaan ku kulannay. Iyadoo dhici rabta ayuu qabanaya. Markaasi u mahad celinaysaa, kadib way raali garaynaysaa, way ka dhaqaaqaysaa. Sawira ayaa laga qaaday, sawiradii ayaa Agustia loo diraya. Sawiradii ayuu jeexjeexaya. Markaasuu haddana qaar kamid wuxuu tusaya eeyadiis. Wuxuu leeyahay, ay muujida, sawiradan ayaa la iisoo diray. Qof baa doonaya anigay Baaqi inuu isku keendiro oona kala geeyey. Qofkaas qofkuu yahay waan ogaan doonaa, baaritaan ayaan ku sameynaya, waana soo saaraya cadowgan cusub. Arrinkaas ayuu ayadiis kala tashanaya. Markaas waxay leedahay, maad Baaqi tusisid sawirada oo tustid? Markaasuu wuxuu dhahay, Baaqi ma tusaya, hooyo, hadeer ma doonay inaan kalsoonideeda aan lumiyo. Haddii aan sawiradan tuso, waxaa laga yaabaa inay ku shakiso inaan aniga sawiradan ka qaaday oo iyada aan dusha sare kala socdo. Markaana waxaan doonayaa Baaqi inaan markaasi si fiican kalsooni uga abuurto. Ninkan na daba jooga ee aniga Baaqina nagu dhex jirana waan soo saari doonaa, buu dhahaya. Ugu dambeyn gabadhii Baaqi ahayd way ka shakinaysaa Agustia. Hooyo idii Agustia oo meel muqaayid wada joogaan ayaa Ishaan meesha imaanaya. Muqaayidii kabalyeri ayuu iska soo dhigaya. Wuxuu dhahayaa, maanta ayaa ugu dambeysa Agustia Baaqi kalsooni ay ku kalsoonaato. Nin baa meesha imaanaya. Ninkii inuu gudaha galo waa loo diidaya. Wuxuu leeyahay, Agustia ayaan u shaqeeyaa, isaga howl ii dirsaday, howshii ayaan usoo qabtay. Waxaan doonaya lacagteyda ayaan ka rabaa ee gudaha ii fasax. Gudihii ayaa loo fasaxaya. Markaasi Agustia iyo Baaqi way isla joogeen. Sawiradii ayuu u keenaya. Waa sawiradii Baaqi iyo Ishaan laga soo qaaday. Wuxuu dhahay, mudane Agustia, lacagteedii isii, howshii aad ii dirsato waan kuu qabtay. Markaasay Baaqi neexaysa sawiradii markay aragto. Wuxuu dhahay, lacagtaad ka hadlaysa maxay tahay? Hor aniga adiga maba ku garanayay, maxaa tahay? Intay sawiradan ka keentay? Baaqi ayuu wax fahamsiinaya Baaqi, laakiin sawiradii intay jeexjeexdo ayay wejiga ugu dhufanaysaa Agustia, iyadoo markan kalsoonidii kala laabatay. Isagana wuu ka dabagalaya. Waxay leedahay, hadal badan uma baahni. Guriga markii la wada tago, waxay leedahay, guriga hooyadii aabihii ayaan aadaya, in muddo halkaas soo joogaya. Arrinkan waan kasoo fikiraya inaan kugu kalsoonaan karo, inaan markaas adiga ku aamini karay in kaleeto, sababtoo hadeer qof la aamini karo uma ekid. Wax caddeyn walba adigii ku hortaala beeleda. Wax walboo la sameeyey Agustia ayaa sameeyey. Wax walba caddeyn ahana adiga ayay kugu soo foorartaa. Sidaa awgeed aniga waan kaa shakiyey, bay dhehaysaa. Isagana aad buu u murugoonaya. Baaqi way soo baxaysaa, guriga hooyadeed ayay imaanaysaa iyo aabaheed. Markay halkii imaato, Agustia wuu kasoo dabagalaya. Markuu halkii kasoo dabagalo, wuxuu damcayaa inuu gabadhan la hadlo, laakiin aabaheed ayaa celinay. Wuxuu dhahay, gabadheydii waad xumaysa, waad dhibtay. Sida awgeed gabadheydii hadda waxay ka dambeeya anigaa kaa difaacanayo, adigana kuguma kalsoonin, cid kugu kalsoon ma lahan. Gabadheydii faraha ka qad, soco, gurigaada iska aad. Baaqi waxay la hadlaysaa Agustia, waxay leedahay, ord iska bax, aniga ayaa markaasi kula soo hadli doona, anigaa guriga imaanaya. Hadal walba ayay fahamsiisay, laakiin waxa u muuqdaan inaan hadal maqlinin. Habeenkaasina guriga banaankiisii ayuu seexanaya. Roobkii ayaa ku da'aya. Ninkii Ishaan ahaa gool weyn ayuu joogaa. Xabsiga ayuu booqanaya. Miira ayuu la kulmaya. Miiradaasoo markaasi isku dayeyso in Miira markuu la kulmo, qorsho walbaba Miira ayaa u sheegtay. Wuxuuna dhahayaa, Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Sida awgeed aniga adiga saaxiib ayaan nahay, maadaama hal cadow aan wada leenahay. Aniga Agastya noloshaydu wuu qaribay, wax walba oon haysta wuu iga qaatay, shaqadeydii, sharafteydii, jaceylkaygii wuu iga qaatay, soo maahan? Markan waa markii aan silcin lahaa, waan ka aargoosanayaa. Sidaas ayuu dhahaya Ishaan. Miira iyo sidaas kula tashtay. Miirana waxay tiri, haddii aad doonaysid Agastya inaad sii silcisid, waa inaad markaasi dhibaataysaa Baaqi. Haddii aad doonaysid inaad silcisidna, qoyskeeda waa inaad dhibaataysaa. Sidaas ogow. Baaqi xitaa inuu ka argoostuu rabaa, laakiin marka hore wuxuu rabaa Baaqi inuu qaladka fahamsiiyo, kadibna Baaqi uu soo ceshto. Ishaan qorshihiisa waa sidaas, qorshihiisa maku guuleysan doonaa waay. Subaxdii marka la gaaro, Agastya gudaha lasoo gelinaya. Baaqi waxay leedahay, waad madax adag tahay adiga. Agastya waxaa ku kalsoon Baaqi walaashid Shanaaya iyo weliba duqda Bareemaan lagu magacaabay Baaqi dhashay. Labadoodaba Agastya way aaminsan yihiin, waxayna dhahayeen mar walba Baaqi igoo la hadlayaan, Agastya wuu isbedelay, waana qof fiican, ha ka shekin ninkaada, joog ayaa la leeyay. Iyadana waxay dhahaysaa Agastya, orod guriga aad, oroda guriga aad, madax adeega dhaaf. Markaasuu go-aansanaya Agastya inuu iska baxo, wuxuuna dhahaya Baaqi ma qasbayo, markaan sidaa awgeed waan baxaya. Sidaas ayuu kusoo baxay ninkii Agastya ahaa. Isagoo soo baxay, Shanaaya iyadan iskuulkii usoo socotay jaamacaddii. Markay soo baxda iyo tuuga qashqashaadayaan dhankii iskuulka. Markii la qashqashaada gabadhii Shanaaya ahayd waa lasoo afduubaya. Tuugadaas waxaa kusoo dalbaday Ishaan. Ishaan wuxuu dhahaya, tuugadan anigaa wato, Shanaaya aniga afduubay. Haddeer waxaan iska dhigaya atooraha badbaadin lahaa Shanaaya. Markaan badbaadiyo kadib, Shanaaya iyo qoyska iyo Baaqi kulli way igu kala soonaanayaan. Markaana aniga badbaadiyey ayaan noqonaya. Qofka laga shakinayo ee Shanaaya inuu afduubay dusha aan u saarinayana waa Agastya. Sidaas qorshayga waaye ayuu dhahaya. Isagoo baxay, isagoo soo baxay oo tuugadii isaga usoo tirsaday inuu garaaco doonay si uu Shanaaya u badbaadiyey, ayuu si lama filaan wuxuu ku arkaya Agastya oo meesha imaaday oo Shanaaya badbaadinaya. Kadibna mindi Agastya caloosha laga gelin rabay ayaa Shanaaya la gelinaya. Shanaaya mindidii marka la geliyay sidii ayuu ku dhaawacmaysaa. Baaqi iyo ayaa loo sheegaya, telefoon loo diraya. Agastya ayaa marka hore wacay odaygii, ayaa telefoonka qabanaya misena diidanaa. Ugu dambeynna waa loo sheegaya, Ishaan ayaa la hadlaya, isbitaalkii ayaa la imaanaya. Agastya waxaa dharbaaxay odaygii, wuxuu leeyahay, adiga unbaa ka dambeeyay wax walba. Shanaaya nafsadeedana halis baad gelisay. Agastya naftirkiisa gacanta dhaawaca weeye, garabkiisii, gacantiisa. Markaas ayuu aad u murugoonaya. Wuxuu leeyahay, uguma kalsoona adeerkay. Ayadiis ayuu la hadlaya. Baaqi aabaheed iguma kalsoon u dhahaya. Baaqi markan aad bay u murugoonaysaa, walaasheedna dhibkan ayaa ku dhacay. Waxaa leeyahay, dhiig baa loo baahan yahay. Agastya ayaa dhiiggii u shubaya. Waxaa leeyahay, adigood dhaawacan tahay, dhiig ma shubi kartid. Laakiinse wuxuu dhahayaa, Shanaya waa walaashiida, markaan inaa badbaadiyo waa waajib. Baaqi arrinkaas markay maqashay aad bay u ooynaysaa. Markaasi Ishaan iyo gaar ahaan odayga aabaheed ahaa wuxuu dhahayaa, Agastya unbaa ka dambeeyay. Baaqina waxay leedahay, Agastya kama dambeeya, sababtoo ah Agastya Shanaya walaashiis oo kale ayuu ka dhigtay, qof kaleetaa ka dambeeyay, dhiig ayuuna u shubay Agastya, waan ogaanaynaa. Laakiin Ishaan ayaa haddana sii shaki gelinaya Baaqi. Wuxuu dhahay, soo xasuusada ka hor Agastya aabaha ayuu afduubay, wuxuu iska dhigay qof aabaha badbaadinaya, qof aabaha raadinaya. Ugu dambeynna gadaal waxaad ku ogaatay inuu asaga ahaa qofkii aabaha afduubtay. Marka Agastya weligaa ha aaminin ayuu dhahay. Gabadhii aad bay u shakinaysaa. Ugu dambeyn waxaa gacanta lagu dhigayaa nin, ninkaasoo ka mid ahaa dadkii Shanaya afduubay. Shanaya ayaa isbitaalkii ninka ku arkaysa, walaasheed Baaqi ayay u sheegaysaa. Baaqi iyo Ishaan ninkii ayay soo dabagalayeen. Ninkii meel buu ku dhumanayay. Ishaan ayaa u tilmaamay ninkii intuu ku jiraa buu leey. Markaasay leedahay, sideed ku ogaatay? Wuxuu dhahayaa, waa qolka kaydka, inuu halkan gala ayay u badan tahay. Ninkan halkaas waxaa ku qabtay Agastya iyo ninkii u shaqaynayay Anan. Ninkaas Anan ahana Ishaan ayuu u shaqeeyay, qorshaan oo dhan Ishaan ayay ka dambeeyay. Wuxuuna doonayay Baaqi iyo Agastya inuu toos isugu diro. Agastya ninkii ayuu qabtay. Wuxuu dhahayaa, aniga ayaad shabaqan ii dhigtay, soo ma ahan? Adiga ayaa Shanaya dishay. Ii sheeg ninka ku aad u shaqaysid. Wax walba xogtii ayuu ka qaadanayaa, telefoonkii ayuu ka reebanayaa. Markaasuu dhahay, mudan Agastya, aniga ninkaas ma aqaani, fariin qoraaleed loo iisoo dili jira weligay ma aanan arkin, ee iska kii cafi, aniga hay dilin, miskiin ayaan iska ahay. Markaas ayuu Agastya ninkii iska cafinaya. Wuxuuna leeyahay, aniga nin xun ma ihi, dadka ma dilo mana xiro, laakiin saldhigga booliskan kugu wareejinaya. Ninkii ayuu xoogaa lacag siiyey.
Wuxuuna dhahay, aniga dembiga dusha iga saaran ee qofka dembigan geystay si rasmi waa inaad booliska aad uga sheegtaa. Ninkii booliska loo gudbiyey, laakiinse isagoo lacagtii la siinayo waxaa aragtay Baaqi. Baaqina halkaas waxay ku fasiranaysaa ama u malaynaysaa inuu wax walba geystay ka dambeeyey gabadha Shanaya dhibkan uu geystay. Shanayana dhaqaatiirta waxay dhaheen wax uur ah Shanaya ma qaadi doonto cimrigeed inta ka dhiman, ilma caloosha kuma qaadi karta iyo sidaas ogaadaa la yiri. Arrinkaasaa laga murugooday. Markaan Baaqi waxay tiri, anigoo Agastiya dhibkan oo dhan ayuu ii geystay, soo ma ahan? Aabay ayuu hadda ka hor silciyey, haddana walaashii Shanaya ayuu nafsadeeda halis geliyey. Waxaan oo dhan ayuu qalad igu sameeyey, anigana waxaa islaa uu isbedelay, waan ku kalsoonaa, kalsoonideedii ayuu burburiyey, ayay dhehaysaa. Waxay go'aansanaysaa inay Agastiya iyo qoyskeeda dhan ka fogaato. Baaqi iyadoo isbitaalka joogtay wareereysan. Kadibna dhaqaatiirta waxay u sheegayaan, baaritaan markay ku sameeyaan, inay uur leedahay ayaa loo sheegaya. Uurkaas marka hore waxay rabtay Agastiya inay la wadaagto, farxad awgeed way faraxday, waxayna tiri, Agastiya waan ku imaanaya bay tiri, oo intay arrinkan ogaanin waayo ka hor. Waxay qorsheynaysa inay Agastiya u tagtay, isaga naftarkiisa is diyaarinayay, laakiinse dhibkan ayaa la tusay oo waxay aragtay Agastiya oo ninkaas lacag siinay, iyadoo u malaysay inuu Agastiya wax walba ka dambeeyay. Markana waxay go'aansatay inaysan uurka Agastiya u sheegin, Agastiya ka fogaato, noloshiisa dambe aysan kusoo noqonin. Sidaasay go'aansatay. Gurigii ayaa la wada imaanaya. Baaqi aabaheed Agastiya ayuu u mahad celinayay, wuxuu leeyahay, waan kaaga shakisnaa, laakiin haddeer gabadhayda ayaad ii badbaadisay nafsadeeda, waan kuu mahad celinaya. Agastiyana wuxuu dhahay, aad baan u faraxsanahay, aniga qoyskiina ayaan ka mid ahay. Baaqi soo bax buu dhahay, waxay aad ii sheegi rabtay ii sheeg. Baaqina markan way caraysan tahay, ilaan Agastiya ay soo aragtay ninkii lacag siinayay. Agastiya ayna qalad u fahamtay. Inshaana gool weyn ayuu joogaa markan. Baaqi go'aan weyn ayay gaartay. Agastiya ayay been u sheegaysaa, waxay leedahay, orod guriga iskaad, aniga kuu imaanaya. Markaas ayuu Agastiya soo baxay isagoo Baaqi sugay. Baaqi qoyskeeda ayay u sameynaysaa quraac subaxii dambe, waana quraacdii u dambeysay u sameynaysa. Hooyadeed ayayna sidaas ku dhehaysaa, waxay leedahay, gabadheydii maxaa sidaas u dhehaysaa? Guriga ninkaada waad aadaysaa, waana noo soo noqon doontaa. Quraacdii ayay siinaysaa iyadoo oynaysa. Baaqi hoosta ka oynaysa. Qoyskeeda ayay ka tegaysaa, Agastiya dartiis ayayna uga tagaysaa. Uurkeedana way qarisay, cidii u sheegta ma lahan. Haddaba waxaa dhacayso in Agastiya taleefaankii isbitaalka laga soo waco. Waxaa la leeyahay, xaaskaada uur bay leedahay, aan ogaanay xaalkeedii, isbitaalku soo dir, baaritaano kale ayaa u dhiman. Nasiib xumo Agastiya codkaas ma uusan maqal, cilad taleefaanka hawada awgeed. Markaas uu dhahay, kolley waa kuwii dhaqaatiirta, waxaana Baaqi ayay weydiinayeen, hadalkoodana ma fahmin ayay sidaas ayuu dhahay iyadiis isagoo la hadlay. Intaas kadib Agastiya waa isdiyaarinaya. Gabadhii Baaqiyeed been bay sheegaysa, waxay leedahay Agastiya dibadii ugu sugay, waan baxay. Qoyskeeda ayay soo macsalaamaysay, mid walbana hab ayay siisay. Markay soo baxday kadib si dhow maalis ayay eelaboorkii kusoo aadaysaa. Ninkii Agastiya ahaa warqad ayaa loo soo diraya oo Baaqi ay usoo dirayso. Waxay leedahay, waad i qayantay, dhibkaasaad ii geysatay, Shanaya inaad waxaas ku samayso waan ogaaday, waana kugu arkay markaad ninkii aad lacagta siinaysay. Sidaa awgeed aniga waan kaa fogaaday, sidaas ogow bay leedahay, cimrigaada inta ka dhiman ima arki doontid, wadankan dhan waan kaaga tagay, aniga adiga dartaa ayaan qoyskayga xitaa uga tagay. Ninkii Agastiya wuu oynayaa, hantidiisiina way usoo celisay, waayo hantidii oo dhan magaceeda ayuu ku qoray. Iyadana waxay la dhahday, hantidaadoo dhan waan kuu soo celiyey, nabadgelye ayay tiri. Gurigeedii ayuu orod ku imaanaya. Shanaaya ayuu soo wacaya horta, kadibna wuxuu dhahayaa, aaway Baaqi? Markaasay tiri, weeba adigaaba kaxeeyey. Isagana wuxuu dhahay, aniga ilama joogto, waan sugaya. Iyagana warqad ayay soo gartay, halkii ayaa lagu wada oynaya. Odaygiina wuxuu dhahay, maxaad gabadheyda ku samaysay? Adiga dartaada ayay nooga tagtay, bal iinoo sheeg. Ishaankii qorsheynayay Baaqi gacantaad ku dhigtay, maadaama Agastiya iyo Baaqi aad kala fogeysay uu is dhahayay. Wuxuu ogaaday inay Baaqi tagtay, wuxuuna dhahayaa, Baaqi qorshiga ayay ku cayaartay, sidan qorshaha ma ahayn, iyadii Agastiya waan kala geey, laakiin waa iga fogaatay, hadeer inteen ka raadiyaa buu dhahay. Gabadhii Baaqeed sidii ayay ku tagtay iyadoo oynayso, uurkeedana way qarsatay. Sababtay u tagtana waxaa weeye, cunugayga Agastiya ma korinayo beelada, cunugayga nolol fiican oo nolosha Agastiya xun inuu ku dhex koro ma doonayo bay dhehaysaa. Sanado badan kadib Baaqi nolol cusub ayay gashay, way faraxsan tahay, shaqadeedii riyada ahayd ayay ku guuleysanaysaa. Gabar bay dhashay, muddo ayay kasoo wareegatay. Agastiyana ganacsigiisii ayuu iska sii watay, noloshiisii ayuu iska sii watay. Waa laba magaalo ama laba wadan ayayna kala joogaan.
Haddaba maxaa dhici doona? Halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Meeshay ku dhamaata darmeesha ayuu Findigo inoo joogaa, iyadoo Baaqi iyo Agasti ay kala tageen. Baaqina marka naag la qabo uma eko, katiinkii xitaa ma wadato. Sidoo kaleetana gabadheydii way weynaatay, iyadana ganacsada gabar caan ayay noqotay, hooshadii ayay ku wadataa. Agastiyana noloshiisa kale ayuu wataa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.